Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuusoo dhawaada warar, warbixino iyo falanqeyn. Barnaamijkan aanu kusoo gudbinno kuna falanqeyno waxyaabaha daawa doontaan. Barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona, daawade saaxiib, wararkii ugu dambeeyey iyo faahfaahino ka soo baxaya dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Waxaan soo gudbin doonaa dagaalkaasi halkuu ka dhacay iyo faahfaahino ku gadaamanayno barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxa uu ka qayb galay siyaarada Sheekh Cabdulqaadir Jeelaani ee Muqdisho. Waxa uu soo jeedinayaa in dib ay soo abaabulaan culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdarinta ku gadaamanayno barnaamijka ku falanqeyn doono hadduu Alweyn raalliw ka noqdo. Waxyaabaha kale aad daawa doontaan, saaxiib daawade, waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheikh oo ah madaxweynaha Soomaaliya waxa uu kulan la qaatay guddoonka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxay ka wada hadleen guddoonadaasi? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa iyo madaxweynuhu. Soo dhowaada, nala wadaaga saaxiibayaal. Qaybta hoose aragtidiina noogu dhaafa adigoo la garanaya qaybta hoosena aragtidaadu inoo dhaafaya. Mar kale kulan wacan ayaan hawdeedii ka leenahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay gobolkaasi Hiiraan oo faahfaahin ay ka soo baxayaan. Faahfaahin ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal xooggan oo ka dhex markaasi ku dhex maray deegaanka lagu magacaabo Mabaax ee hoostaga degmada Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada dib u xoreynta deegaanku ay weerar ku qaadeen saldhigga Al-Shabaab ee deegaanka Mubaax, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha ciidanka dib u xoreynta deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ay wararkaasi Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen khasaare xooggan, islamarkaana ay ka dileen 20 ruux, dhaawacuna intaasi uu ka badan yahay, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada warkaasi. Wararku waxa uu intaasi kusii darayaan in ciidanka dib u xoreynta deegaanku ee weerarka qorsheysan fuliyey inay dib ugu laabteen fariisinkoodii, iyaga oo sheegay inay guul ka gaareen howlgalkoodii. Dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Mabaax ee hoostaga degmada Moqokori ayaa ku beegmaya xilli howlgalladii ka socday gobolka Hiiraan ay istaageen kadib markii dowladda Soomaaliya ay Muqdisho keentay guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo howlgalka hogaaminayay. Geesta kale, haddii aynu egno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan la qaatay oo uu markaasi wada casuumaad u sameeyey oo ida fadhiisteen baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalayta kulan la qaatay guddoonada baarlamaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo iyagu dhowaan Muqdisho u yimid furitaanka kala fadhiga labaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda. Madaxweynuhu ayaa guddoonka baarlamaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxa uu kala hadlay arrimaha hortabinta u leh iyo dagaalka socda ee ka dhanka ah ururkaasi Al-Shabaab. Waxa uu madaxweynuhu ku adkaystay ama ku adkeeyey guddoonku inay xoojiyaan wada shaqeynta dhexdooda ah, wadajirna u shaqeeyaan ama uga shaqeeyaan dowlad dhiska dalka si loo gaaro, buu yidhi, Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu xusay in shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan qabyatirka dastuurka iyo dhammaystirka shuruucda xoojinaysa dowladnimada, isagoo tilmaamay dowrka xooggan ee baarlamaanka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ku leeyihiin xoreynta dalka iyo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, waxay guddoonka baarlamaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed uga mahad celiyeen madaxweynaha kulankan, iyagoo soo dhoweeyey inay sii joogteeyaan si loo xoojiyo wada shaqeynta iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Kulankan ayaa waxa uu markaasi ka qayb ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiye Salaad Samatar, guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedyada dalka oo iyagu markaasi kulankaasi fadhiyey, iyada oo ay sidoo kale goobjoog ahaayeen xubno markaasi baarlamaanka dowlad goboleedyada dalka ka tirsan, iyadoo uu sidoo kale fadhiyey.
Guddoomiyaha maxkamadda sare. Si kastaba xaaladda noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi dhowaan uu Muqdisho uu ku furay kala fadhiga labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo si weyn diiradda u saaray xaqiijinta iyo in markaasi la meel mariyo tallaabooyin ka imaan doona dhinaca Prime Ministerka ama ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kuwaasi oo baarlamaanku ka codsaday inay si dhaqsi ah ay u ansixiyaan sharciyada ka imaan doona dhinaca ra'iisul wasaaraha, isaga oo sheegay in dowladdu ay wajahayso dagaal ka dhan ururkaasi Al-Shabaab oo dhowr jaha leh, kaasi oo go'aanada ay soo baxayaan ay ka dhalan karayaan, ayuu yidhi, tallaabooyin markaasi xadhaadh laakiin u wanaagsan Soomaalinimada, sida uu wariyey Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo wariyey kol sii horeysay inuu bilaabayo dagaal saddex weji ah, saddexdaas weji oo ah dhanka militariga oo uu ku wajahayo ururkaasi Al-Shabaab, kaasi oo ka curtay qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah marka loo qiimeeyo dhaqdhaqaaqyada iminka socda. Dhanka maaliyadda oo uu markaasi iyana hardankeedii uu bilowday ka gadaal markii sidoo kale ay soo muuqdeen in akoonno ururkaasi uu leeyahay lagu xiray gudaha magaalada caasimadda Muqdisho iyo bangiyadaba. Xagga fikirka oo iyana markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya ay durbaba bilowday dhaqangelinteeda ka gadaal markii masaajidada ay toddobaadadiina soo dhaafnay ay ka gudbayeen xubno uu ku jiray wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Robow. Xamse Cabdi Barre haddaba wuxuu ka qayb galay siyaarada Sheekh Cabdulqaadir Jeelaani oo Muqdisho ku qabsoontay ama lagu qabtay. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay hadalna ka jeediyey munaasabadda siyaarada Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani oo ka dhacday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay goobta xuska shiikha siyaaradiisa ayaa sheegay in culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan suufiyadu, ay yihiin kuwa maanta horkacaya dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuu kaloo sheegay in culimadu suufiyadu yihiin kuwii iyadoon cidna ku baraarugsanayn hore dagaalku ula galay Al-Shabaab, taasoo ay mudnaan gaara ku leeyihiin, sida uu yidhi. Ra'iisul wasaaraha oo mas'uulkii ugu horeeyey ee muddooyinkan taga goobaha xuska culimada ee loo yaqaano siyaarada ayaa culimada suufiyadu uu ku tilmaamay kuwa nabadeed, balse wuxuu uga baaqay inay qayb ka noqdaan dagaalka dalka looga xoreynayo ururkaasi Al-Shabaab, sida uu ra'iisul wasaaruhu uu kaga codsaday culimaa udiinkaasi, isaga oo markaasi ku tartarsiiyey inay markaasi dib u soo hagaajiyaan caqiidada, sida hadalku u dhigay ra'iisul wasaaraha oo codsanayay in markaasi la dirirku ururkaasi Al-Shabaab ay iyagu soo bilaabeen iminkan aan looga maarmin. Sheekh Cabdulqaadir Jilaani ayaa ahaa caalim diinta Islaamka caan ku ahaa qarnigii shanaad ee markaasi hijriyada, wuxuuna ka soo markaasi jeedaa dalkaasi Ciraaq sida la sheego. Waxaaba markii dambe si weyn u weyneeyey culimaa udiinka. Bogga xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu qoray in Sheekh Cabdulqaadir Jilaani uu ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed, balse markii dambe ayaa lagu bedelay culimada Islaamka qoraal ahaan. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqa xagga fikirka ayaa ahaa mid markaasi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynuhu ay dhaqaajinayaan qorshayaal ballaaran oo ku gadaaman dagaal xagga fikirka ah, iyada oo markaasi si weyn loo riixayo in masaajidda iyo goobaha kale ee cibaadadu markaasi laga bilaabo khudbado ku gadaaman ama ka hadalka dhibaatooyinkay leedahay banaysiga dhiigga qofka muslimka ah iyo tacadiyada kale ee markaasi dhaca, taasi oo inta badan markaasi ay dowladda Federaalka Soomaaliya tallaabo u qaadayso ka miro dhalinta arrintaasi. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, leegarey, qaybta hoose aragtidaada ku dhaaf daawade, leegarey oo la wadaag saaxiibadaada warar, warbixino iyo falanqeen. Adigoo la wadaagaya saaxiibadaada, waxaanu kuu soo gudbinaa warbixino iyo dhacdooyin kuwa ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya, annagoo halkan idinkugu soo gudbinaa warar, warbixino iyo falanqeen. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijyadeena kuwa kale kusoo falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa, annagoo markaas idiin soo gudbin doona xogaha waaweyn ee markaasi taagan iyo xiliyadaasi markaasi ay jiraan. Fadlan ha hilmaamin inaad laygareyso oo aad la wadaagta saaxiibadaada. Nabadina saaxiibayaal, daawadayaal.